Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Farmaajo oo ku dhawaaqay in dalka Soomaaliya faragelin ba'an lagu hayo, islamarkaana tafaasiil dheeraada markii ugu horeysay ka bixiyey sababta uu u tanaasulay iyo weliba sida ay maamul goboleedadu u tuutayeen faragelinta xooggan ee dalka Soomaaliya oo Horfadhi Media aad ka daawateen iyo qodobo dheeraada daawadayaasheena qiimaha leh. MBS iyo aabihiis Boqor Salmaan oo ay ka dhex tafan tahay iyo khilaafkii ugu weynaa abid oo soo kala dhex galay. Maraykanka oo ku dhawaaqay inuu raadinayo damaanad qaad ah inaysan dalalka Iran iyo Waqooyiga Korea hubka waxgumaada yeelan. Turkiga oo si weyn uga cadhooday iscasilaada ra'iisul wasaaraha dalka Libiya Al Sarraj iyo waxa ay ka yeelayaan. Xaftar oo dib u fasaxaya isaguna dhoofinta shidaalka ee dalka Libiya. Faransiiska oo colaad hurin lagu sifeeyey iyo xiisadii badda Mediterraneanka. Erdogan iyo dhigiisa dalka Greece-kuna waxay samaysanayaan kulan, isla markaana arrimo waaweyn iyo tafaasiil dheeraad ah daawadayaashana qiimaha ayaan idiin hayaa, isla markaana wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan aan ku bilaabay, isla markaana aan ugu horreysiiyey. Daawadayaashana qiimaha leh ee dalka Shiinaha ayaa diyaaradihiisa holan ee dagaalka wuxuu dulmariyey Taiwan oo uu ku sugan yahay ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka ee arrimaha siyaasadda bariga fog. Sida ay sheegayaan diyaaradaha dagaalka ee holan, 18 ka mid ah nooca militariga ayaa dulhaaday Taiwan caasimadeeda, iyadoo khalkhal xooggan laga dareemayo jasiiradda Taiwan oo baryihii ugu dambeysay Shiinuhu u bartumanayo. Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda, haweeneyda la yiraahdo ee arrimaha bariga fog ee Keith Kochi, ayaa booqatay Taiwan, islamarkaana waxay hoosta ka xariiqday in dowladda dalka Mareykanka ay ka dhab tahay inay marakan Taiwan si weyn u taageerto, gaar ahaan marka ay timaado dhaqdhaqaaqa marinka loo yaqaano marinka Taiwan. Marinka Taiwan ayaa waxaa la sheegay in maraakiibtii iyo hubkii ugu cuslaa ee faraha badnaa ay haatan qulqulayaan ee labada dal. Diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Hooland ee J-20 loo yaqaano ayaa ku dhawaaday magaalada caasimadda ah iyo gebi ahaanba jasiiradda, sida uu sheegaya afhayeen waaxda militariga dalkaasi u hadlay oo la yidhahdo Ren Quanniu, kaasoo ku dhawaaqay in ay jirto dhaqamo xunxun iyo foolxumooyin ay qaadayaan oo ay ka wadaan dalal shisheeye gacan ay iska leeyihiin dalka Shiinaha oo la jeedo marinka Taiwan. Dowladda dalka Mareykanka ayaa dhawaan sheegtay in ay siyaasadii tuurtay ahayd midnimada Taiwan oo ahaa sharci horey u ansaxsanaa. Daawadayaashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn oo dunida oo dhan ayaan daawadayaal idiin hayaa, isla markaana ku maqli doontaan caalamka oo dhan. Horfadhi Media warar iyo wacaalo badan ayaa dhowr jeer ka maqasheen, inagoo falanqeyn xogo diblomaasiyadeed iyo kuwo kaleba ka keenina waddankeena hooye iyo faragelinta maamul goboleedada iyo la shaqayntooda dowladaha shisheeye, iyadoo oo maalmihii ugu dambeeyey xataa ay jirtay booqasho qaar ka mid ah maamul goboleedadu ay ku tageen Nairobi, isla markaana la sheegay in qaarkood ay siyaasiyiin isku tagga dalka Imaaraadka Carabta ay la kulmeen, iyadoo siyaasadii gebi ahaanba isbedeshay. Waxaa gebi ahaanba la tuuray oo qashinka lagu daray wax allaale wixii heshiis ahaa ee ka dhacay Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3, waxaana gebi ahaanba halkaasi ka muuqatay isbeddelka xooggan kadib markii go'aamo cusub oo dib loo xardhay magaalada Muqdisho laga soo saaray. Taasi waxay in badan ka yaabisay dadka Soomaaliyeed oo ka yaabay in gebi ahaanba xitaa hal qodob aan laga tixgelin heshiiskii Dhuusamareeb. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaase sheegay in heshiiska uu ekaa wuxuu ku sifeeyey arrimo isla ogaayeen maamul goboleedada, wuxuuna sheegay in tuutayn xooggan dowladda federaalka iyo isaga laftiisaba loo geystay. Sidoo kalena waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey in uu ka cararayay in mar kale dowladnimada Soomaaliya iyo mabaadi'da iyo raqbadda ummadda Soomaaliyeed gacanta loo geliyo dalal shisheeye, ayuu yidhi, oo ay dhex boodaan isla markaana ay u kala garnaqaan. Sidaa daraaddeedna uu go'aansaday in bal siday doonayaan ha yeeleen faraha looga qaado. Khudbadda madaxweynaha haddaba bal aan idiin kala baxo iyo idinkoo markaa falanqaynteeda iyo fahankeeda aad idinku yeelan doontaan.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Madaxweyne Qoorqoor. Xaqiiqatan mas-uuliyaddu is saaray oo awooddiisa ka weyn oo aad iyo aad u culus oo saddex gogol uu noo dhigay. Taas waxay muujinaysaa isaga iyo beelweynta ee Galmudug inay yihiin xaqiiqatan dad Soomaalinimada ku weyn oo u horeeya xalka Soomaaliya. Waa runtii kaaga mahad celinayaa, madaxweyne, adiga iyo dadweynaha guud ahaan reer Galmudug, khaasatan ama gaar ahaan Samareeb. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweyneyaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo runtii nagala soo qayb galay Samareeb 3, oo runtii aan ku gaarnay meel waxay keeneen meel fog iyo iga soo kaxeeyeen, waxay keeneen meel dhexe. Marmar waxaan is idhaahdaa, ma waxay ku heshiiyeenba oo la yidhi ragga kale maqnaada. Ninkan odayga ah, madaxweynaha, 4 sano wuxuu ku qar waayey ummad u sheegayay qof iyo cod. Hal mar ma odhan karno ha lagu noqdo mid dadbane, annagaa soo dhaweynayna, idinkuna suga. Arrintaas waxay u baahan tahay baarid, maxaa yeelay Markii aan xagga iskugu tagnay, waxaan idhi, walaalayaalow, qol gala, idinku xal ii keena, xal runtii ummadda Soomaaliyeed u qalmaaya, u qalmi kara oo wanaagsan oo macquul ah ii keena. Waxay iga maqnaayeen 7 saacadood, way igu soo noqdeen, waxay ii keeneen heshiiskii ka soo baxay Samareeb 3. Runtii waana ka naxay, waana ku farxay, oo waxaan ogahay labada kaloo maqan inay meel fog ka hadlayaan. Marka waxaan idhi, intaan orod ku qaado, bal wax kale halasaga yimaadeen. Waxaa laga yaabaa inay ahayd istraatiijiya, waxay iga ilaalinayaan nuclear inay hal mar ugu tuuraan, nuclear option. Waxaan idhi, see ummadda uga gadaa hawshaan? Ileen 4 sana waxaan iibinaynay, aan ummadda u sheegaynay, shuruuc u sameynay, ummadda Soomaaliyeed aan maalin iyo habeen baan u sheegaynay in dalku uu geli doono qof iyo cod. Waxay yidhaahdeen, ragga kale meeshay joogaan ma ogide, intaan qaado oo ummaddaada intaan u sheeg. Alxamdulilah, wixiina dhex marayna ummadda waa u sheegay, waxayna ila ahayd ummaddu inay intaas ku qanceen. Hadda marka imaanshaha halkan ay yimaadeen, sidii oo kale aan sameeyey. Waxaan idhi, qol taga, shantiina fariista, ii keena wax ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacdo oo sharci iyo dastuur ku dhisan. Aniga raggii aan moodaya inay la socdeen iyagaaba ugu horreeyaba. Taasaa waxay ugu abuurtay shaki u baahan in la baaro. Waxay ii keeneen wixii aan soo saarnay. Ilaan iyagu waa iga xishoonayeen saddexdii hore, labadaas nin yay rabeen inuu hadlaan. Adigu idinku calaa ayi xaal, hawshaasi runtii waxay ku dhammaatay wixii soo baxay. Waxaan idiin sheegayaa marka sababta looga tanaasulay ama aniga aan u tanaasulay, qof iyo cod aan uga tanaasulay. Qof iyo cod runtii muddaan ka shaqeyn waa xaqiiqa, inkastoo ay na soo kala dhex gashay xaalado adag oo COVID-19 uu ku jiro iyo baarlamaanka oo dhowr jeer fasaxyo qaatay. Waxaa la isku hayo waxay tahay doorashada qof iyo codka ah, sharci iyo dastuur aan ku dhaqanno. Iyaguna waxay lahaayeen waktigeeda lama gaarin, aan heshiis siyaasadeed galno. Waxaan idhi, waa lagu dhaqmi karaa, waana dadku waa u diyaar, aan qaadanno jaaniskeeda. Waxaa laga yaabaa marka hore inaysan sidii la rabe noqon, laakiin aan wax ku baranno oo xisbiyadu has bartaan, guddiga, maxaa la yidhaahdaa, doorashooyinka madaxa bannaan ha shaqo bartaan, degaanada la geenaayo ha bartaan inay codeeyaan, aan ku barbaranno. Marka dambe waxaa laga yaabi karaa inaan intii la rabay iyo in ka badan aan gaarno. Waxay yidhaahdeen xaaladdeeda laguma jiro hadda, waa in aan u diyaarinno waktiyay u baahan tahay, markay ugu yar tahay 2 sano ah, 2 sano oo extension ahna waa wixii lagu xamanayey ee isaga fogow. Anigu waxaan ku taagnaa sharciga in la ilaaliyo iyo dastuurka oo aan u haysanno, maxaa la yidhaahdaa, legislation, sharci baarlamaan ka soo baxay oo aan inagu aan wada siixnay, iyo dastuurka iyo guddiga doorashada oo intaasoo sano loo tababarayay hawsha inay qabtaan. Arrintaasi runtii waa nagu fogaatay, waa isku mari weyn, waa isku mari weynay. 3dii bilood ee lasoo dhaafay wax kale kamayn hadlayn. Waxaan isu sharxaynay faa'iidooyinka ee leedahay qof iyo cod, iyaguna waxay ii sharxaayeen inaysan hadda aan la samayn karin oo aysan diyaar ahayn oo loo baahan yahay wakti. Haddaba maxaa dhacay marka oo aan ku tanaasulay? Waxaan ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambeysay oo ah in la kala tago, oo ah in la rajo xumeeyo ama dadka rajo xun la geliyo. Waxaa ii soo baxday labo inaan kala doorto. Waxay kala yihiin in dalku uu kala tago oo wadajirkeennii uu lumo, anoo ku adkaysanayo qof iyo codkii, maxaa yeelay sharci baan ku taagnahay, dastuur yaan ku taagnahay, iyaguna ay yidhaahdaan ka qaybgeli mayno electionka oo waa qaadacnay, waa boycott galeen.
Macnaheedu waxay tahay Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee, shantoodaba waa isla socdeen. Aan idiin sheegay runteeda. Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmiday, aan u dhaartay, la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa. Laakiin haddii dowlad goboleedyadii qaar ay leeyihiin annagu ma gelayno, maxaan ka shaqeynay? Waxaan ka shaqeynay kala qaybin yaan ka shaqeynay. Tan labaad oo aan u tanaasulay waxay tahay shisheeye inuu soo faragashado, uuna soo farageliyo, inaan annagu waxayna ha xumaato ha samaato annagu aan gaarno go'aankeeda, mas-uuliyaddeedana aan qaadanno, laakiin marnaba shisheeye inuusan soo dhexgelin, uusan sukaa soo jijiidin. Taasna inaan ka fogaano waxay ii keentay marka inaan qaato tanaasulka marka, maxaa yeelay inaan dalka isku hayaa muhiim ah marka ugu horreysa uusan kala tegin. Waana runtii waxyaabihii muddooyinkii lasoo dhaafay culayskii dalkan saarnaa yay ahayd dalkan in la kala fogeeyo, dadkiisa laisku diro, shisheeye uu ku dhex jiro, dhibaato laga dhex abuuro. Xaqiiqatan waxaana ka shaqaynayay dalal shisheeye iyo shakhsiyaad dana gaara leh, ha ahaadaan Soomaali ama ha ahaadaan shisheeye, oo xaqiiqo ah. Muddooyinkii aan soo marnay intay rabta ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed ma aha wax ka yimid wixii dhibaataha oo ka dhex dhacay, waxay ahayd wax kor looga keenay. Dalalkaas aan sheegayana danay leeyihiin, danahay leeyihiin waxay tahay annagu in aan isku mashquulsannahay, xasilooni darro siyaasadeed eena haysato, dagaallo dhexdeena ay ka socdaan, Shabaab maalin walba ay ummadooda walaalahooda ay qarxinayaan, ay leynayaan, annagiina xasilooni darro siyaasadeed ayna dhex taallo. Intaas hadday jirto, dalalkaasi dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo security iyo ciidan ahaan waa nooga horumarayaan, waana nooga tegayaan. Sababta waxay tahay intaan dhib ku jirno, xasilooni darro aan ku jirno, beesha caalamku waa nala joogayaan, dhaqaalahaad sheegaysaan oo intooda badan aanan arag waa isticmaalayaan. Dhaqaalahaas kullina waxay soo marayaan dalalkaasay soo marayaan. Dalalkaas markay soo maraanna waxay isticmaalayaan bunuugtooda, bangiyadooda, waxay abuurayaan shaqooyin, canshuuray ka qaadayaan ama fees ay ka qaadayaan. Dhaqaalahaas yimid oo dalalkaas kusoo horumaray shaqo abuuray u tahay dadka u shaqeeya. Maxaan ku idhaahdaa, NGO yadoo dhanna waxay degan yihiin meelahaasay degan yihiin, guryahay ka gateen ama guryahay ka degan yihiin ama hoteeladay ka degan yihiin. Lacagahaas haddaan xasilanno waa joogsanayaan. Saas darteed dalalkaasi dan uguma jirto inaan anagu isfahmno oo aan heshiino oo Soomaaliya degto. Waxay ku waayayaan billions of dollars ay ku waayayaan. Saas darteed haddii aysan iyaga toos ugu jirin, waa ku faraxsan yihiin inaan haysanno haddaysan iyagu toos ugu jirin. Siyaasad ahaanna waa sidaas. Marka annagu aan dhibaataysan nahay, waa inaan u tagno iyagii oo aan weydiisano inayna heshiisiiyaan, inay adduunka tusaan Soomaaliya inay ka sarreeyaan, ka fiican yihiin, ay ku dhex jiraan oo ay heshiisiinayaan inay tusaan. Marka intaasna waxay ku helayaan leverage iyo ku helayaan adduunka ay uga helayaan. Ciidan iyo securityna waa sidaas. In annagu aan tabar darannahay oo badaheenii, maxaan ku idhaahdaa, kalluunka laga xadaya maalin walba ama qashinka lagu daadinayo ama xuduudaheena ayna difaacan karin, waa qayb ka mid ah. Haddii stability aysan jirin, dhaqaale ma jiro, siyaasad ma jirto, ciidanna ma jirto. Intaasna waxaa aan uga bixi karnaa annagoo isu tanaasulna yaan uga bixi karnaa. Taas yaa ii caddaatay marka aniga in aan ogolaado shisheeye inayna soo dhex galaan, in xaaladihii aan ku jirnay oo xasilooni darrada ahayd inaan ku jirno, in marba meelna looga yeero oo laisku dayo in nala heshiisiiyo. Hadda annagaaba heshiin karnaba intaan nala soo dhex gelin, hasugu kay tagaan, dhib ma laha. Laakiin waxaan u shaqeynaa maslaxadda shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Iyaguna runtii daacad iyay ka tahay wanaag iyo runtii, maxaan ku raahdaa, in dalkan hore loo mariyo, runtii daacad iyay ka tahay. Laakiin waa la kala fakri duwan yahay.
Waana normal, wax caadi ah wey in la kala fikrad duwanaado. Marka waxaan idiin sheegi inaad nala qaadataan, inaad nala qaadataan, maxaa yeelay waa waxaan u aragnay inay tahay dan hadda, birrina aan u diyaar garowno, road map aan u samaysanno oo aysan jirin meel laga soo noqdo. Hadduu Ilaah yidhaahdo, qof iyo cod 2024, 2025, hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin laga bilaabo maalinta electionkan uu dhammaado, ciddii Ilaahay u sakhiro ama ciddii Ilaahay ku guuleeyaba ay la bilaabaan hawshaas, la bilaabaan road mapkaas. Waa loo baahan yahay in mar dambe marmarsiyo aan la gelin oo aysan imaanin inay isu bahaystaan ninkii dhankan ka taagan. Baarlamaanka sharafta badan runtii muddo badan ayay ka soo shaqeeyeen hawshaan, waana u soo dhabar adeegeen in dalka la gaarsiiyo qof iyo cod. Waana ku wada shaqeynay, waana ku wada jirnay. Iyaga naftigooda inay u daneeyaan dalka, inay dadkooda u daneeyaan, inay maslaxadda xasiloonida u daneeyaan, oo wixii annagu aan keennay ay nala qaataan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa ugu dambays guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo ay guddoomiye ka tahay Xaliimo Yarey. Runtii shaqo fiican bay qabatay. Guddigu shaqo fiican ay qabteen, 5 sano iyo 6 sano ku dhowaad ayay runtii u tababaranayeen, dhaqaalo badanaa ku baxay. Way aaminsanayeen inay qaban karaan electionkan ama doorashadan, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa iyagana in waktiga loo dheereeyo si ay kan kale u qabtaan iyagoo diyaarsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hagaag, daawadayaasheena qiimaha leh, wararka wacala dhinaca dunaasiyadda. Dabcan waxaan malalayaa wararkaas iyo Horfadhi Media inaysan wararka ay keenta ay yihiin xaqiiqooyin dhammaan caalamka o dhan markaynu ka hadlana weeyaan. Daawadayaasheena qiimaha leh, waddankeena hooyana wararkeenu ka keenno maalin walba inaan leenahay waddankeena xor maaha, waddankeena dhibaatooyin xoogan baa lagu hayaa, maamul goboleedada dalal shisheeye u shaqeeyaan. Dadka qaarkood, siyaasiyiin badan baa jira oon maamul goboleedada keliya ahayn. Dad badan baa waxay u maleeyaan in Horfadhi Media markaas maamul goboleedada gaar ugu taagantahay, laakiin waxaanu ka hadlanaa waa dalkeena. Dadka qaarkoodna isku wada mid ma naha. Dad badan oo Soomaaliyeed way fahansan yihiin hadda, wax badanna waa inaynu ognahay, waan ogahay, laakiinse dad badan ayaa weli inaga qaraban oo mabaadii qabiil iyo mabaadii goboleed iyagoo ilaalinaya mar walba iska indhatiraya waxa wadanka kusoo socda, in wadanka loo diidaya in talada dadka shacabka lagu soo celiyo, dowlad kastana ay iska noqoto dowlad tabar daran oo malaawaala oo NGO-yada madaxweynuhu uu sheegayo dowladaha shisheeye ka macaasha. Horey baynu qaarkood tafaasiil uga bixinay balaayiinta doolar ee lagu helo burburka Soomaaliya iyo hay'adaha lagu qaato. Ee dalka Russiana wuxuu ku dhawaaqay in daandaansi xoogan uu wado dowladda dalka Mareykanka iyo dalalka gaashaanbuurta NATO, kadib markii gantaalihii ugu badnaa ee dalal ay ka mid tahay Romania iyo Poland la dhoobay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Russia Sergey Lavrov ayaa waraysi u siiyey wakaaladda dalkooda kasoo baxday Sputnik la yiraahdo. Wuxuu sheegay in xaaladda ka taagan qaar ka mid ah dalalka Balkaniska iyo kuwa kale ee ku agdhow xuduud ahaan dalka Russia ay tahay, wuxuu ku sifeeyey daandaansi xoogan oo dalkiisa lagu soo qaaday. Mr Lavrov waxa uu yidhi waxaa jira, ayuu yidhi, dhibaatooyin aad u waaweyn oo wareegaya. Waxaa jira, ayuu yidhi, xasarado aad iyo aad loo wado iyo wax lagu sifee karo. Wuxuu ku sameeyey manifesto fool xun oo dowladda Maraykanku ay wado. Horey waxay u go'aansatay inay la baxdo heshiiskii caanka ahaa ee loola jiray Intermediate Range Nuclear Force loola jiray, oo ahaa heshiis mamnuucayay gantaalaha ridada dhexe iyo kuwa ridada gaaban ee hubka nuclearka xambaarta ama tuurta ku rita in la isticmaalo ama lasii bacrimiyo. Maraykanka horey ayuu uga baxay yidhi, haatanna wuxuu gantaalo soo dhigayaa, ayuu yidhi, dalalka Poland iyo Romania. Taasi way iska caddahay inay daandaansi foolxun tahay, wuxuuna ka digay in ay taasi noqon doonto mid Maraykanka ku xumaata. Qaybta labaad ee wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal, sidoo kale faafinta wararka iyo gaarsiinta asxaabteena kale si macluumaadada iyo warbixinahan waaweyn faahfaahinta aan dhaho, kolley macluumaad waa af Soomaali, waa af Carabi, aan dhaho faahfaahinaha wararka iyo xogaha waaweyn aad u heshaan. Fadlan faafinta wararka idinkaa qayb ka noqon doona, daawadayaal. Qaybta labaad daqiiqatayn iyo warar culus oo inoo soo socda.